Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo markale muuqaalka la cusub iyo anigoo walaasha Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskani wuxuu dhacay 98-dii dalka Masar, magaalada Qaahira ayuu ka dhacay. Wuxuuna ku saabsan yahay ama ku socotaa sheekadu inteeda ugu badan Xabiiba, gabadh leedhado reer Masar ahayd oo ka mid ahayd dadkan jilayaasha ee wax jila. Gabadhan la yidhahdo Xabiiba min yaraanteediiba iskuulka markay dhigan jirtay, yani ilmaha yar ahaydba, waxay jeclayd inay caan noqoto. Waxay sidoo kale aada u jeclayd mar uun inay dadkan wax jila kusoo biirto, caalamkan la yidhahdo caalam shuhra inay mar uun soo gashay aada u rabtay, yani inay ama fanaanad noqoto ama jilaayad ay noqoto oo dadkan yani la daawado inay noqotay aada u jeclayd oo u danayn jirtay. Sidoo kale jacayl oo keliya umay hayne, yani waxay ku wanaagsanayd oo in badan dadku u sheegeen inay talent leedahay, qof hibo leh inay tahay oo ku wanaagsan inay wax jisho, wax jilitaanka inay aada ugu wanaagsan tahay. Yani inaad fanaanad noqoto, inaad wax jishaad kaga wanaagsan tahay, sidaasaa la odhan jiray. Gabadhan hal gabadh baa la dhalatay oo ka yar. Iyadii walaasheed agoomo ay hooyadad kusoo korisay. Aabahood iyagoo yar buu dhintay, laakiin hooyo wanaagsan baa dhashay oo si fiican ayay usoo korisay. Gabadha yare Xabiibo ka yar, marka ilmo yar dee iska caadiya bayd inay wax barato, inay si kale nolosheeda u maarayso jecel. Laakiin gabadha la idhaahda Xabiiba waxay jeclayd mar uun caalamkaas wax jilidda iyo heesaha iyo adduunyada inay soo gashay, kusoo biirto. Ugu dambeyn gabadhii waxoogaa markay soo weynaatay, dugsi sare kasoo baxday, waxay dadaal dheer u gashay si ay ula kulmi lahayd ama ay yani qof uun uga baran lahayd dadkan musalsalada iyo wax sameeya, riwaayadahan masraxyada lagu jili jiray, waxyaalahaas dadka sameeya. Ugu dambeyn dad bay la xidhiidhay. Gabadhii imtixaana iyo waxbaa laga qaaday. Waxaa la arkay inay tahay qof wax jilitaanka aada ugu wanaagsan ooba hibo u leh inay wax jisho. Gabadhii sidii baa lagu qaatay. Marka sheekadeedu marka ay soo bilaabanayso oo ah 98-dii, ilaa laba riwaayad, ilaa laba musalsal bay jishay. Riwaayadaha yaryar ee riwaayadihii masraxyada lagu jili jiray, riwaayadahana way ka qaab qaadan jirtay oo dhowr riwaayadood bay jishay. Waxay ahayd markaa xilligaas way ku cusbaydun caalamka wax jilidda, laakiin qof la jecel yahay, dadka dhan ay jecel yihiin, qof kasta uu dhiirigelinayo, si wanaagsan loo daawanayo, markasta la leeyahay yani waxaad ku wanaagsantahay inaad wax jisho, waaw, mustaqbal ifayaad leedahay baa lalahaa markasta. Gabadhii markaa maalin maalmaha kamid iyadoo riwaayad jilaysa, riwaayadihii lasoo xaadiri jiray ee masraxa lagu jili jiray ee inta tigidhka loo goosto sida caadigaa loo daawan jiray, riwaayadaas oo kale iyadoo jilayso ka qayb qaadanaysa baa dadkii riwaayadda daawanayay nin kamid ah gabadhii jeclaaday oo la idhaahdo Jacfar, la idhahdo Cabdalla, Jacfar Cabdalla, oo dalkaasi Qatar kasoo jeedo, diblomaasnimo wax noocaasa Masar ku joogay. Nin aada u hanti badan buu ahaa. Marka ninka la idhaahdo Cabdalla Jacfar, isagii reerkoodaba dad hantiilayaal bay ahayd. Ninkii gabadhii markuu ka helay magaceedii, waxbuu dadka weydiiyey. Riwaayadii markay soo dhamaatay, lasoo dareeriyey, buu meel u istaagay gabadhii. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan kula hadlo. Waan ku arkay caawa dhan baan ku fiirinayay, saa'id baan kuu jeclaada. Waxaan rabaa inaan kusoo doonto, ku guursado. Niyadeedu waa khayr, ani luqluq iyo laalaab kalebaba kuu soo marayba, inaan ku guursadaan rabaa." Gabadhii way yaabtay. Marka waxay tiri: "Guur maxay tahay? Bismillah, soo laysma barto horta guurka? Waxa ka horey in laysbarto. Magacayga xataa imaada weydiinin." Wuxuu yidhi: "Waan ku garanaya in lagu dhahdo Xabiiba, dadkan magacaaga weydiiyey." Marka wuxuu dhan: "Waxaan ahay qof wanaagsan, muxtarama, hanti baan haystaa." Dee wuxuu dhan: "Wanaag baan doonaya iyo guur. Ma is guursanaa? Reerkiina makaa soo doontaa?" May, waxay tiri: "Horta bal aan isbarano." Nambarkeedii buu ka qaatay, iyaduna nambarkeedii, nambaradaa la isdhaafsaday. Kadibna halkaas waxaa uga bilaabatay Xabiibey ninka Cabdalla sheeko. Sheekadii hasaabihii sidii loo waday, waa la isku afgartay, waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Guurkii marka waxay dhahdeen: marka hore guur iska caadiya baan ka dhiganaynaa, guur curfiya, mathalan guurka inta sheekha loo yeedho oo labada qof la isku meherinayo, makhraatiyaal iyo wax walba wuu leeyahay, guur sax oo sharciya, laakiin maxkamadda ayna ansixinin, sababtoo ah waqtigaas in hadda la bedelay ilaa hadda inay saas yihiin ma garanaya. Gabadha u dhalatay dalka Masar markuu guursanaya nin aanan u dhalanin Masar oo waddan kale ka yimid, inaa la tago maxkamadda, in waxaa ka horeysa la safaaradda la tago, safaaraddu soo ansixisiyo, waraaqa badaan iyo safiir iyo wax in laga daba wareego weyaan. Waxay dhahdeen marka hore guurkeena guur caadi aan ka dhiganaynaa, inagoo guri degan oo reera baan safaaradda iyo waraaqaheedii iska daba wareegeeda markaasaan bilaabayna, laakiin marka hore guur caadi aan isguursanayna. Sheekh baa loo yeedhayaa. Gabadha reerkoodii buu ninka ka doontay, waa la siiyey. Kabacdi gurigiisii buu soo diyaarsaday, way ismehersadeen, gurigoodii bay degeen. Arooska marka ay dhiganayeen ma ahayn aroos oo saxaafadii waxaan laga iclaamay, maadaama gabadhani dadkan wax jila iyo dadkaas ay ku jirtay. Wuxuu ka codsaday ninkeeda guurkooda inuu guur iska caadiya noqdo, yacni aanan la boonbooninin, saxaafadda laga sheegin waxaas. Wuxuu marka guurkeenu inuu la ogaado ma rabo, muhiim maaha, laakiin guur iska caadiya, gabadha reerkooda ay ogyihiin, wiilka reerkooduna ay ogyihiin, gabadha asxaabteeda ay ogyihiin. Xaflad yar bay qabsatay, dadkeeda iyada u dhadhawaabay casuuntay. Sidaasi gabadha waxay ku degtay gurigeedii.
Gabadha gurigeedii markay degtay, markay ninkan la dhahda Cabdalla wixii la jilayay iyo riwaayadaheedii iyo musalsaladeedii kamuu celinin. Shaqadaada wuxuu sidaadaad usii wadan kartaa, musalsal haddaad jilaysid iyo riwaayad haddaad jilaysid iyo wax walba, wuxuu waa caadi, anu waxba kuma diidayo. Sidiibay gabadhii marka jilaanimadeedii iyo musalsaladeedii ay usii wadatay iyagoo reer ah. Waxaa dhacday marka bil Rabadaan baa soo dhawaatay. Waqtiga ay wiilkan iyo gabadhan isguursanayaan bil Rabadaan baa soo dhaweyday, ay aqalgalayaan oo waxaa ka dhinayd 4 bilood. 4-tii bilood markay dhammaatay, 3 bilood iyo dee 20 beri meelaha la joogay, bisha Ramadaanka soo dhowdahay, yaa wiilkii Cabdallaha wuxuu ihi: "Marka waxaan doonayaa inaan aado wadankaygii Qadar, hooyaday, aabaha iyo reerkaygaan rabaa inaan lasoo samo, lasoo ciido, ciida kadib baan soo noqonaya." Gabadhiina waxay tiri: "Bas, anu gurigii hooyadii baan aadaya, hooyadii walaashay baan la soomaya, la ciidaya, ciida kadib dee aan isku soo laabano." Midda kale, dadkan wax jira musalsalada khaasatan Ramadaanka aad bay u mashquulsan yihiin, musalsaliyo waxbay sameeyaan oo maalin kasta yani xalqada la duubaa, ama haddii musalsalka lasii bilaabay mathalan Ramadaanka ka hor, Ramadaanka markuu soo yani maalmaha u horeeya oo kale baa xalqadaha u dambeeyay wax la duubaa, yani si umay mashquul u yihiin. Adiguna wuxuu ku yidhi marka shaqadaadii waxaaga iska wado, hooyada walaashaana la ciid, ana reerkaygii baan aadaya, reerkaygaan lasoo ciidaya, kadibna dee soonka kadib aan isu soo laabano. Wiilka tigidhkiisii wixii buu goostay intuuna wiilkii bixin marka isagoo jooga, laakiin tigidhkii wax walba uu go-an yahay. Beri subaxii oo kale markuu baxayo, galabtoo kale Xabiiba way isdiyaarisay, boorsadeedii waxeedii bay qaadatay, waxay aaday guriga hooyadeed. Caawa guriga yaa seexanaya? Cabdallah keligii seexanaya. Beri subaxiina uu baxayayo wadankiisii iyo Qadar buu aadaya. Gabadhiina gurigoodii bay soo aaday, hooyadeedii walaasheed, subaxiina shaqadeedii bay iska sii aaday, stuudioga ka tirsanayd bay dee subax walba aadaa, habeenkiina waxay timaadaa gurigooda. Mararka qaar xataa habeenkii wax la duubaa macquulo, caawa dhan ay meeshaas ku maqnaatay, ku dhaxdo, beri oo kale ay timaado. Gabadhii marka subaxii markii ay lasoo kacay, waxay rajaynaysay inuu Cabdalla soo waco, uu yidhahdo haddaan baxayaa. Waxaa laga yaabaa inuu kalahay oo xilli hore baxay, uuna ku soo wicin. Mushkilad maleh, Qadar markuu tago kusoo wici. Qadar markuu tagayna wuu soo wici waayey. 2 beri markay joogtay bi waxay istiri: "Talo miyuu baaqday? Hadduu baxay muu kusoo waco? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?" Waxay wacday marka gurigoodii Masar ku yaalay. Gurigii dee telefonku iska dhacay, uu iska dhacay, cid ka jawaabaysa male. Waxay ogaatay marka inuu safray. Muxuu marka waxay istiri uu kuu soo wici layahay? Waxay wacday marka gurigoodii Qadar ku yaalay, reerkoodii, taleefankii ciddoodiina waa la qaban waayey. Waxay istiri waxaa laga yaabaa inay maadaama bil Ramadaanta, marka Ramadaanka ugu bilowday, waaba la galayba Ramadaanka, markuu dee berri oo kale soo bilaabanayo ninkani safrayay, maadaama Ramadaanta inay reerkooduna iska mashquulsan yihiin, gurigiina dee wuuba ka tegay, cid taleefanka kaa qabanaysa male, isaga unbaa kusoo wici doona isdhahday. Gabadhii farahay ka qaada taleefankii. 2 beri oo kale marka la joogo, 4 beri kadib bay istiri: yacni maxaa qaldan? Bal ninka reerkoodii iyo qoyskoodii wac. Taleefankii qoyskoodiiba haddana wacday, maalinkaasna waa la qaban waaye. Kadib gabadhii waxay tiri: "Mar dambe haba wicinba ilaa isagu uu kusoo waco. Maxaad adu markasta uga welwelaysaad u wacaysaa? Isagu muu kusoo waco? Soo inuu kusoo waco lama rabo." Farahay ka qaaday gabadhii. Marka way iska daysay, howlaheedii iyo shaqadeediiba iska wadatay. Maalinkuu Cabdalla safri lahaa dee marka laga joogo 12 beri, xilli maqrib oo la afurayo oo afurkii dee la cunayaba oo stuudioga gabadha joogtay maalinkaas shaqo iyo wax duubis bay lahaayeen, iyagoo iyadii gabdho kale qolku afuraya unbay iridkii stuudioga waxaa soo istaagay askar. "Xabiiba hebel hebel baan doonaynaa. Xabiiba waatan, soo kac Xabiiba, kaalay." Gabadhii hadday booliisii waxay aragtay way yaabtay. "Maxaa dhacay? Kaalay." Waxaa saldhigga booliiska laga rabaay. "Maxaa dhacay? Hala ii sheego waxa dhacay, maxaa geystay, maxaa qaldan?" Waxba waxaa la yidhi isdeji, saldhigaad wax walba ku ogaanaysaa, ina soo raac. Gabadhii gaadhigii markay saas u gashay, labada gacmoodba jeebad baa lagaga xiray, waa la katiinaday, indhahana waa laga xidhay. Gabadhii dee waa tayaabtay, tir: "Maxaa indhaha la iiga xidhaya? Sida qof dambiile ahoo dad dilay camal maxaa la iigula dhaqmaya?" Tartiib waxaa la gaadhiga u saarno, wax kasta saldhigaad ku ogaanaysaa. Gabadheeda gacmaha ka xidhan, indhahana ka xidhan baa gaadhigii la dhaqaajiyey. Sidii gaadhigii loo waday dee ma saldhig baa loo wadaa mise meel laysku qalanayo, war ma hayso, indhaha dhan way ka xidhan tahay. Gabadhii sidii loo sii waday, iyadoo sidii gacmahana uga xidhan, indhahana uga xidhan baa waxaa la geeyey meel. Gaadhigi waa laga dejiyey, cabaar baa la lugeysiiyey, qol baa la fadhiisiiyey, kursi baa lagu fadhiisiiyey. Kursigii marka saas loogu fadhiisiiyey baa indhihii laga furay. Indhihii marka saas looga furay baa waxaa indhaha lagaga furay oo indhaha ku kala qaaday qol ilaa shan nin ay ku jiraan oo kala duwan, oo dadkii waday ee ugu imaanayay stuudioga aynaba ku jirinba wejiyadooda, dad wejiyo cusub yacni. Gabadhii dadka haddii saa u fiirfiirsa waxay tiri: "Maxaa la iga rabaa? Maxaa la iga doonaya?" Markaa Salim, anagaad na weydiinaysa waxa lagaa doonayo, waxa lagaa doonaya anagaad na weydiinaysaa, soo maaha? Sheeg sababtaad ninkaaga u dishay. Gabadhii waata ama kaagtay, tiri: "Ninkaygii ama Cabdallah dhintay, miyaa la dilay? Goormaa la dilay? Yaa dilay? Maxaa loo dilay?"